War degdeg ah: qaraxyo ismidaamina ayaa ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan, kuwaa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qaraxyada iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si uu u gaaro bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi mataanaha ee ka dhacay degmooyinka Buloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mahadsanid. Aan ku bilaabay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina, kaas oo ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isla markaana ka dhacay buundada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo shan qof ayaa ku geeriyootay qaraxa ismiidaaminta ah ee ka dhacay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, kuwa oo isugu jira askar iyo dad shacaba. Waxaana sidoo kale jira dad kale oo dhaawacyo uu ka soo gaaray qaraxa ismiidaaminta, waxaana burbur lixaadle uu soo gaaray buundada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, taas oo muhim u ahayd isku socodka gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Xog waran aynu ka helnay degmada Buloburde ayaa sheegaysa in gaariga qaraxa ee ka dhacay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan uu ka soo tallaabay dhinaca xaafadda bari, islamarkaana uu doonayay inuu u tallaabo gudaha degmada, inkastoo warar kale oo aan la xaqiijin iyaguna ay sheegayaan in qaraxan uu ka yimid gaariga gudaha magaalada. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in taargetka qaraxa uu ahaa goobaha fariisimaha ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta goobta taargetka uu ahaa ee qaraxa ka dhacay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, marka laga yimaado wararka iskhilaafsan ee ku saabsan qaraxaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Buloburde ilaa iyo hadda wax war ah weli kama soo saarin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab dhankooda ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay Buloburde. Dhinaca kale, haddaynu eegno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina, kaas oo lagu bartilmaameedsaday guddoomiyihii degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof. Qaraxan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay wararku sheegayaan inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana lala bartilmaameedsaday guddoomiyaha degmada. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay marka laga yimaado dhimashada guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ay ii xaqiijiyeen xubno ka mid a maamulka degmada iyo sidoo kaleeto xubno ka mid a dadka ehelkiisa ah. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Buloburde ayaa ii xaqiijiyey in qaraxan ismiidaaminta ahaa uu bartilmaameedku ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Dabaashe, kaasoo markaasi lala bartilmaameedsaday xilli uu marayay waddada isku xiriirisa guud ahaanba xaafadaha degmada ee marta bartamaha magaalada. Qaraxyadan ismiidaaminta ah ee ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa hadda wararka ka soo kordha qaraxyada ismiidaaminta ah ee ka dhacay degmooyinka Buloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mahadsanid.